Ahayn inan bikraa uur aanan lahayn inay dhakada iga saarto maan rabin.
Waxa weye, gabadha markaa guursanaysa ma gabar bay ahayd mise naag ba soo guursaday mise soo dhashay ahayd?
Walaalo, waxay ahayd naag, may ahayn inan bikraa. Ha, inan bikraa may ahayn, aniga inan bikraa ilama ahayn.
Hawada warkaas run miya mise waxbaa ka qaldan?
Meeshii dhiiggaygu ku daatay buu isagu dhaqayba.
Okay, waay.
Ilaahay baa wax og, Ilaahay.
Ya.
Ilaahay baa wax og.
Ilaahay baa og, haa, wallaahu aclam alxaqiiqa.
Marka calaa kulli xaal iyada nafteeda baan ku ilaalinayay, ma garanaysaa? Taariikhdeeda hore markay iga soo sheekaysay, dhibaatooyin horey soo martay, horey isku soo gubtay inantani, ma garanaysaa? Oo ay dab isku soo sudhay, ay marna igu tiri jaafeel baan cabay, inaan horey isjeclaayeen bay igu tiri, waan isku soo gubay. Markay taariikhda iga sheekaysay, aabbahay baa isiri dil, waa la iga qabtay. Marka anuguna maan doonin inay isku kii disho, ma garanaysaa? Uur aanan lahayn inay dhakada iga saarto maan rabin, iyadana inaan dulmiyo maan rabin, meher aanan mehersan inay saartana ma doonayo, walaal ma.
Iska kii cafi hooyadadii maqlaysa. Waan ciqaabmay, anigana way ciqaabay, naftayda isagaa ku ciyaaray. Raali ah wadadii maqlayso hooyo, iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba, si qaldanaanan ula seexan. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay, isbitaalka maxaa ka dhacay?
Wuu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay, ayuu yiri waan tegayaa. Wuu tegay, qolkaan ku jiray anigoo xanuunsanaya oo xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda yahay soo naqasku yahayo oo uurkii leh oo hormoonskayga oo dhammi wada dalacan yihiin. Magaalada cidka
Kusoo dhow sida hadda marka codkaa fiicnaa, marka hore kusoo dhow telefoonka ay.
Magaalada qofna kamaan garanayn. Qofka keliya garanaya indhaha ii ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuguna meel aan ku haro maan haysan. Waan yaabay. Markaan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxay ayaan ku iri iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa. Wixii igu yidhi na kala dooro ilmaha yar, waxaan shalay meesha yimaaday iminka soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aaba saa u hadlaya ilmihiisii anigana kala dooro leh. Waxaan ku yidhi haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegi. Ayuu igu yidhi inamari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo murugeysa.
Ya? Codka kor u dheeray, muxuu maqlayna, maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarka markaan habarartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhaha habar yar, saasuu igu yidhi. Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habarartay la hadlay igu leeday istiji istiji ayuu ii yimi. Waan iska telefoonkii, waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajay inaan iskala garan waayay meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer maxaa kugu dhacay? Raali kama tihid miyaa waxaad samaynayso? May baan ku idhi, waa lii qasbay. Ayuu waxaanad raali ka ahayn anuu ma samaynayo. Keliya tiimkaan ku eegayaa, qolkani maaha kii camaliyadda, ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi haye, isagii u yeedh. Wuu soo galo. Markii horena anaa ku idhi iga bax, intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa, waan isdejiyey. Wuu soo galay, ultrasoundkii buu igu eegay, wuxuu igu yidhi meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayba, siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa bes, way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu seexiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa la iska siinaya cirbadda suxulka. Markuu igu xiray balastiigii xididka soo saaray, uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi waxba lagaama soo ridiyey.
Sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay, meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaalada keligii ku ahay joogo. In la socday oo igu yidhi, "Walaal, isdeji, anigu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo." Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey. Ado gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalaha, waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay." Markaanu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay. Ilmuhu markuu cusub yahay caloosheedii baa soo weynaatay. Wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how markaa bahaysi waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay. Nambarkii aabahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday, meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray. Sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo.
Wiig ka hor bay tagtay, ma garatay?
Haye.
Marka Addis Ababa aniga wiig ka hor tagtay ee Addis Ababa ka degtay, 22-kii February tagtay, wax noocaasa. Aniguna markaa maan awoodin inaan imaado, dhakhaatiir bay socotay. Yacni waxaan la dhiilgaraynayay waxyaalo yacni nafteeda khuseeyo personally. Yacni aad bay igu adkayd inaan tago Addis Ababa, holidayga u baxo. Manaan doonin anigu, ma garatay? Plankaygana ma ahayn, ma garatay?
Waaya.
Meel baan lacag ka soo amaahday, kharash baan isa soo geliyey, xoolo badan baa iga baxay. Anigoon xoolahana haysan baan tigid iyo wax walba ku goostay, ma garatay?
Haye.
Addis Ababaan ka degay the first of March baan ka degay, ma garatay? Maalintay March 1da ahayd baan ka degay Addis Ababa.
Haye.
Addis Ababa first of March markaan ka degay, iyaduna waxay kasoo degtay, way iga sii horeysay oo way igu soo geysay airportkii bay igu soo dhaweysay, iyadii inaan kaloon asxaab nahay, inankaasina uu nala socday, ma garatay?
Waaya.
Deetana inantii ubax bay igu soo dhaweysay magaaladii. Waan kulanay, waan is aragnay, way kaxaysay, hotel baanu degnay. Marka hotelkii markaan degnay sidii u joognay, adigu calaa kulli xaal markaan muddo yar joognay ayaabay tiri, aan in yar joognay ayaabay ku tiri, "Uur baan leeyahay," ma garatay?
Haye.
Anigu yacni wax meheroon sameeyey ma jirto oo inantaa mehersaday aan sheekhan u keenay ma jirto, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dhexdeeda laba markhaatiyoo joogay muu jirin, ma garanaysaa?
Waaya.
Habarartay baa ugu dhow aniga oo Addis Ababa ku nool, hooyaday walaasheed ayaan u sheegi lahaa, ma garatay?
Waaya.
May ogeyn aan cid mehersaday, asxaabteedii igumay ogeyn, ma garanaysaa?
Haa.
Raallina iyadaa iga ahayd, iyadaan ka fadhiisan waayey, iyadaa maalin walba ii yeedhaysay, iyadaa habeen walba ii yeedhaysay, "Addis Ababa kaalay, ila kulan, aan is aragno." Heer xataa waxay soo gaadhay igu tiri, "Anaa kuusoo tahriibaysan kuu arko," ma garatay?
Waaya.
Marka aan muddo yar joognay, yacni waxyaalo badan bay samaysay. Waxay ku tiri, "Naftaydan dilayaa," anuu iyadan ilaalinayay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marnaba maan xumayn, anuusan aaminsanay, ma garanaysaa?
Haye.
Anigaa lay xumeeyey, anigaa maaragtay waqtigii layga lumiyey, anigaa lacagteydii layga lumiyey, ma garanaysaa?
Haye.
Aan markaan muddo joognay, inanta uurkeedu soo baxay, uur weyn buu ahaa, ma garatay? Aniga indhahayga, yacni qofka Ilaahay wuxuu siiyey labada indhood inuu wax ku arko, ma garatay?
Waaya.
Labadeeda indhood markaan ku eegayey aan arkayey uurkaa, waxaan ogaaday aniga naftayda inaanan lahayn. Dabeetana iyadana saan u badbaadiyo oon ceeb uga ilaaliyo, ma garanaysaa? Waxaan ku
Marka uurkaad arkaysid meeqa bilood wey?
Aniga uu ila weyn yahay, 4 bilood buu ileeyahay, ma garatay? Aniga waa 4 bilood ilmaha yar amba waa 5 bilood, ma garatay? Anigu bil baan joogay keliyaata and 10 days markaan joogay bay igu tiri, "Uur baan leeyahay," ma garatay?
Okay.
Waxaasoo dhan, intaasoo dhan meher muu jirin, ma garatay?
Waaya.
Waayo yacni maan awoodin markaan ku ku mehersado. Meherkii qaali bay ka dhigtay. Waxay ku tiri, $30,000 ayaabaan doonaya inaad igu meheriso.
30,000?
$30,000 bay igu tiri, "Igu meheri, Ilaahay igu ogi oon ku dhaaranaya oon bismillaah odhanaya," ma garatay?
Haye.
Waayo aniguna markaa waxaaban awoodi la'aaba Oon awoodba maanu haysan iyo lacag iyo financially inaan tigidkayga soo goosto. Intii ugu dambeysay maan shaqaynayn, ma garatay?
Haye.
Markaasaan shaqo helo, shaqadii baan bilaabay, shaqadeedii waan dayacay, caafimaadkayga waan dayacay, wax walba waan dayacay, ma garatay?
Waaye.
Iyada darteed baan u yimaaday Addis Ababa, ma garatay?
Waaye.
Markaan Addis Ababa yimaadayna waa ta sidan igu dhacday, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku ku jecelahay, ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamliguna yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbahaan yaanu ku ogaanin, hooyadeen yaanu ku ogaanin, yaana lagu ogaanin, ilmaha yar iska soo xaadh. Iyada yacni saan u badbaadiyo ayaabaan u sameynayey, maan u sameynaya ilmaheeda yar dilo ambaan iyada xumeeyo, ma garatay? Aniguna maan awoodin markaa guur, sababtoo ah guurkiina qaali bay ka dhigto oon isku fahmi weynay, ma garatay? Wixii naga dhex dhacayna way naga dhex dhaceen, ma garanaysaa?
Waaye.
Manaan xumayn, manaan qasbina, iyadaa raaliga ahayd oon iskaga taag waayo mar kasta ii yeedhanaysa walaal Daahiro, ma garatay?
Waaye.
Marka calaa kulli xaal
Adiga muhiimaddaada waxaa weeye uurkan adiga kuuma laha.
Aniga uurkan walaal iima lahasana aaminsanay, sababtoo ah dhakhtarka markaan geeyey aan uurkiisidhi ka soo xaadh, ay igu raacday, ay igu tiri adaan ku doortay, uurkii ilmaha yar adaan ku doortay bay igu tiri, ilmaha yar waan iska soo xaadhayaa. Waxaan ku yidhi waayahay, naga soo xaadh. Sababtaan u sameynayna in iyada badbaadiyoon aan badbaadiyo sharafteedan u sameynayey, maan u sameynay in ilmaheedii dilo amba naf aan jaro, ma garatay?
Waaye.
Calaa kulli xaal markaan dhakhtarkii tagnay, inan kalaa nala socday, inanku markhaati buu ka yahay, ma garanaysaa? Markaan dhakhtarkii tagnay wax walba igu raacday, inantii kombyutarkii la marin waxay ku tiri hayla soo gelin qolkii kombyutarka, ma garatay?
Waaye, saasay noo sheegtay.
Waayey baan ku yidhi walaal kulama soo geliyo. Dabadaan istaagnay, inankiibay gudaha la gashay dhakhtarka ahaa. Dhakhtarkii markay gudaha la gashay, dhakhtarkii wuu cabiray, wuxuu ku cabiray ma garanayo, waxay ku sheekaysteen ma garanayo. Waxaan isku raacnay de inaan maadaama dhakhtarkii isku soo raacnay inaan wax walba ogaado, xaq ma u lahaa, waan u lahaa inaan wax walba ogaado, uurku intii iyo wax walba, ma garatay?
Waaye.
Way diiday inaan dhakhtarkii gudihii la galo. Markii dambe gudihii baan soo galay, ninkii wuxuu yidhi yacni ilmaha yar imika la soo xaadhaya, ma garatay?
Haye.
Inantii meeshii baa la fadhiisiyey, ilmi yaraaba laga soo xaadhayey, wax walba way iska furtay, way carartay, ma garatay?
Waaye.
Marka
Niyo fiiri, niyo day, niyo ciyaal u warrami maysid.
Gal adiga, gal mud wala daardin daardin.
Maya.
Stop daardin, oh stop, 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 wax kasta lama maaha. Serious case ka hadlaynaa.
Ciyaal uma warramayo, ciyaal uma warramayo.
Hadalkaaga dhamayso.
Adiguna shaahid maad hayn, anigaa shaahid ahaa.
Hadalkaaga dhamaysaniyo.
Mana garanayo.
Drama waxaan waa problem weyn
Meeshan yacni dad baa lagu caacaayay, cid baa lagu caacaayay. Anu cidna maan caayayo, cidna ma doonanayo, waxa Ilaahay igu ogyahay halkaa ka sheegaya, nafteyda waan difaacaya walaalo, ma garatay?
Dhamayso, xaqa oo leedahay.
Horta gabadhan aa ujeediin wejigeeda hadda way furtay, reerkeedana way arkeen. Bishii soonqaadka ee Ramadaanka labadiisii ayay waxay aaday Jigjiga. Hadalkaa idiin bilaaba ma ogtahay ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, seminaaray u aaday. Markay seminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday. Isna waa soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar ninuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kireystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan, codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ah. Waxaa intaas dheer marka haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadeynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin, uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido.
Intaas waa marka ku soco bay hadal kale noo qodobay walaalay, ku soco. Weliba waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Abba, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah, biyo cab, soo nafis.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ay ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis waxaan ka codsanayna gabadhan maadaama Ethiopia joogto
Gabadhan in la badbaadiyaa rab. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeedaa sugto waa Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa Daaro.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyada, luuqa saasaa u fiican.
Xagee ku sugan tahay gabadhu? Xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman buxinaya oo haddii insa joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashano marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadkii wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa banaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaala laabtuu rabay. Marka ani siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waan kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranayay gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintan waa adagta. Kuwaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin. Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsApp waa ku jira, waxba ima soo dirin. WhatsApp waa ku jira, sosi WhatsApp waa ku jira.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiire.
Ha, masax baa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso gabadhan, gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna ii soo qabta, haa.
Ay, Faadima.
Daahir anii diji Daahir.
Zinzibar, Zinzibar ii soo qabta.
Ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya maaha, laba arrin buu rabaa maslaxow.
Ayo.
Processaan marnaynaa, moogtahay?
Diyaar.
Sansibaar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaana, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye, sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, public u rabaa, public in la arko lama rabo, mogta waxa dhowdi.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug almar, sug, sug almar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiinni haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna, adinkay badbaado idinka rabtaa wax loo geysan.
Maslax Maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji aboo. Soo gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Okay.
Soona fadhiiso.
Okay. Fiiri, tusaale ahaan gabadha waa tan, moogtahay?
Cid wax kaa bedeli Ma lahana.
Gabadha waa aragnaa, fiiri qoftaan aday taa, fiiri ani fiidiyoosha isdhigto, waxaan rabaa briefkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadha waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan brief garayno wejigeeda inuu sax yahay, qofkan dhibkan ku dhacaya fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la brief gareeyo waa. Haddaan la brief garayn, micnaha lama process garay karo. Gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waay. Okay, hadaad kamerada ku xiri kartaa marka. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadasho, magacaaga saddexan sheeg. Waxaan way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa leedahay, Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anoo reer Hargeysa leh.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha oynina, su-aalaha hal mar le ka jawaaba baayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto timaantaada.
Reer Cabunaan ahay. Reer Cabune. Sacad Muuse reer Cabunaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Ha.
Ingiriisku degan soo maaha, waana Arab?
Ha.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Wiil, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaa ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daar Jiriyo?
Hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir.
Ha.
Maxaa la yidhahdaa?
Niyadda khayr u sheeg, waxba kaa halaabaya hooda.
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Ila socoya.
Waxaana iska iloow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Fiiriyaa ku maslaxo ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaal wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluush la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi ninkaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaas ma jiraan, sababtoo ah inanta public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamiraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
Maya, ilmaha caloosha ku jira markhaati wuxuu noqonaya gabadha insha Allah.
Taasaa markhaatiya aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa. Ayadana waxaan u sheegayaa hooda walaalo, nafis tartiibtaada, kiiska u aragtaa Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maanta dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusan lama joogo.
Meesha wax laaluush laa kama jirto. Laaluush wax laada maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaahay wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof ugama baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kale laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedeli karo, kuwa dulmiga waday ayaan raaci lahay warkooda, ma fahamta?
Thank you, brother, thank you. Ku soco.
Okay.
Thank you Daahir walaalo.
Ma may maqlaysaa? Hal daqiiqa ii kaadi. Miya Cabdo, may maqlaysaa?
Ah.
Nin horta ay dhalay oo ii xira oo midgaan hata.
Diino kiisaa socda dee, caadi iska dhig.
Kiis baa socda, u kaadi, hadhow inooga dhig.
Mudgal. Ma dhegeyso aad qacli.
Ka dhigin dee, kiisaa socda.
Annaga 30 wajiile iyo 10 wajiile aqbali mayno inaad qacli. Si toos ah inaad maalinna aad qola fatada u dhaqdo, maalina halkaas soo fadhiisato.
Daahir Diini.
Isku kaa mudgal niyo yaana kaa xirana. Mudgal, mudgal, markaa hadlay lagama daba hadla. Si toosa niyo ma soconayso si toos.
Haddaan ku helaa Mukhtaar ya, haddaan soo helaya.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Weligiiba Dhulbaahanta Majeerteen baa gumaysan jiray, haddana ma barihii bulshada ku gumaysanayaan? Yaa maalina hiil harti bay leeyihiin, maalina gumaysiya. Inaa lilah, waa dad baqtiye. Hadda mafutadiina dhibaataysanayo, Ilaah baana leh adkaati.
Micnaha labada qabiil adag soo yiri.
Labada qabiil Ilaah haddii laga boqo, yelow khalaf olyo.
Aad iyo aad.
Waryaa Daahirdiina, ma ninkii aad tuurtay intaan ku jiro telefoonka?
Dhiga waxgaradna waa isoo wac, wuxuu yidhi qolka waa laga tuuraa waxgarada iyo hala daayo.
Iyo dagaal
Daahiro waxgarad qolka waa kasoo dacwooda, waa lay tuuraa.
Aniga dhib male, aniga dhib male.
Noo kaada, noo kaada, umataal meeshaan dhegeyso. Gabadha may maqlaysaa? Su'aalan kuu qabaa. Aawo gabadhi Hoodo? Ha ka soo baxda muudka Hoodo. Hoodo, gabadh la yidhahdo Hoodo Cali Faarax, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdi Heebe aabihii wasiir Somaliland ma aha?
Ma garanayo walaa.
Wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka caafimaadka Somaliland ma aha Cabdi Heybe oo carabka?
May, malaka. Aabihiis wuu dhintay beri hore.
Okay, wiilkii habarta fanaanada ina kilimastar ay u ahayd habarta maaha miya? Oo Mandeeq Cabdullahi Kaahin, Faadima Cabdullahi Kaahin Mandeeq ay habartu ahayd maaha miya?
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo walaa.
Okay, hooyadiisan waca marka ikaasi. Daardiin dagaalka qolka maxkamadda ka daa. Dagaalka u dhexeeya Dhulbahante aniga ila soo gashay, dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen aniga madax ii gelis.
War awalba waxaynu soo kordhinayne, sidaasaa nagu daaya, lablabadiisa naga daaya, hore noo wat. Markuu hadlayo gabar yaraad moodaaba. Ciidi Daahiraa ka codweyn allah haddii mikrofonka loo dhiibo.
Dagaal aan hadda.
Soo hablaha Soomaaliyeed jooga, gabadhaan u doodin adeer qaliyo garabsi gabadhaan, gabadh miskiin wallahi waa ka
Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Wixii dooda, wixii dooda waa dambeysaa barnaamijkaa rabnaa inaan
Sheekada inta laga soo
Maxaa la dhahaa magaca hooyadiis? Sheeg, hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Adaa laguu shaqeynaya, hadal dee, nafis geli please.
Hooyadii maxaa la dhahaa?
Ifraax baa la yidhaahdaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nida Daar Cali Sow yaa la hadlaya?
Daar Cali Sow.
Haa.
Daar Cali Sow ayaa dee.
Mukhtaar miyaa la hadlaya?
Mukhtaar ma jire, maxaad rabtaa adigu?
Mukhtaar baan raadinaya ama Ifraax.
Haye, maxaa markaa kaa soo galay?
Kiis weyn baa iga soo galay.
Haye, kiiskaas maxay ah?
Halkan waxaa ila joogtay gabadh leedo Hoodo Cali Faarax uu qabo Mukhtaar Cabdi Heybe.
Haye.
Arrintaasaan yaan u raadinayey ninkaa iyo hooyadii.
Hore Daahir Cali Sow.
Haa.
Ama ku sheega Daahir Cali Sow.
Haa.
War adigu baddaadii maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Sheekadani inay TikTok keentay inay dad daawadaan iyo lacag iyo waxyaabaha filinkaagi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Waxbaan kuu sheegayaa, baddan iskaga bax.
Baddaan maan ka baxaa?
Haa, maxaa kusoo dhex gelinay badda?
Adigu horta isu kala sheeg qofkiila hadlaya aan ka baxna badda amaan ku jirne. Qofkiila hadlaya bal isu kala sheeg yaa ta.
Anu wax ma kuu sheegay adiga?
Haa.
Nin habar gibiraa siniyo ka fadhiisanayo dhulka kule.
Macnaha maadaama nin habar gibiraa ka
Waa nin magaalada ka saaxamiyo. Waraa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow maqlaysaa?
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan dhegeyso, annaga annagaa noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dhahay Daahiro?
Wallahi anu TikTok waa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaa oo dhegeyso niyo. Ninka gabadha uureeyey gabadha xaqeeda looga baahan niyo, baqbaqda joojiya iyo sidaa wey. Maxaa dhacay? Carab ka adkaa raggi reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa xeerta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunka isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawo telefonkiisa Mukhtaar ma asiisiin?
Wallahi wallahi Daar Cali Sow.
Mubaarakan waa aqaanaa. War Mubaaraga Arabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey. Kan waa alkuusti, kana rabo.
Haa, alkuusta weyn weeyaan.
Alkuusta wey, kan waa aqaanaa, waa ninka abwaanka ay Qaalidmiine saaxiibkiis wey. Kan ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastar baastar kale. Aawo idinka ma asiin telefonka?
Haa, u dir, u dir walaal.
Kan Mukhtaar aan kusoo diraa kaadi.
War waa aqaanaa Qaalidmiine saaxiibkiis wey, asagoo dhashay. Ma rabo, kan waa alkuusti, ma rabo.
Daahir hore taqaanay alkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin bara sakhraamiinta?
Wallaahi bilaahi tallaa, bishii uu yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la idhaahdaayo, anigu dhiicaay.
Wallaahi bilaahi tallaa, odaga waa kacsan yahay wallaahi. Horta darmuun shaaxa inuu ku ag yaalo waa fahme.
May, wallahi bilaa hadda shaalaan, hadda shaah laysoo karinaya.
Wallaahi bilaahi tallaa, qosolku iga dhameey wallahi. Kan waa aqaanaa kulaa, waa kii alkulistaa, bax bax. Anu waa jeclaa moogta marka dhis baastar iyo bax. Astaaqfirullah toola. Horta aniga maalinta sabdiga Daahiro caajis iyo hurdo quraansaara u baahana oo gooniya wallaahi.
Okay, ii sug yaa. Wax weyn baa meesha yaalla, wallaahi oo bilaa tallaa. Qof kasta ooyinta ka ilaalina waxa u qoslayo inaan idinka oysiina ka ilaalina. Haddaan wallaahi programka halka aan ku hayo aan shido oo live u shido, qof kastoo Soomaaliya qalbiga jabay. Iska dheeraysiin, meesha dhibaato weyn baa dhacday. Iska dheeraysiin, dhibaato weyn baa meesha taala. Meesha dhib weyn baa dhacay. Gabadhan baa qalbadu jabanta oo burbure weyn ku dhacay. Ha. Yusuf hadduu dhacaya telefonkiisa Mukhtaar, midka 97 u dambayso Mukhtaar maaha ya?
Haa Daahiro, isaga weeyaan walaalo.
Hadduu dhacaya, sug Mukhtaar.
Kan u dambeeya kuusoo diray waa Daahir.
Wax weyn baa ku dhacay cuntaas. Taasi ma nool horta. Hadday haddaad dhashay xitaa weligeed huqdaas iyo dhibaatada loo geystay kama ba'ayso. Waa uun iska nooshaa mooye.
Wallaahi hadda Daahiro iska nooshaa, ilaa xalay oo dhan waxaan ku celinayna, wallaahi inay isdisho wax yar baa u dhiman.
Mubaaragii baan u galay alkuustaha ahay. Arabku niman fiican wey, qabiil ahaan dad fiican wey. Anuu Arab waa kala aqaanaa, Arab waa saaxiibadii. Arab niman gaba wey.
Niman dhaqan laho wixii la yidhaahdo lagala xaajo karo wey Arab. Asalaamu calaykum. Maxaa maqle? Maxaa maqlaysaa? Suga, waxaan maqashinaya, suga, suga.
Daawanayaan.
Dhegeyso, live-ku fadhiyaa.
Adreeskiisa anaa kuusoo qabanaya, wixiisa dhane ma siduu u qoraya magaciisa ma iisoo qortaan.
Anaa hadda kuusoo diraya, baasaboorkiisan kuusoo diraya.
Aa, iisoo dir baasaboorkiisa, anaa iga taqaanaa adreeskiisa.
Daahirow, Daahir, ma joogtaa?
Isug, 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 hal mar isug. Ninkaan aan soo helaya, isug, caqiilkiisaan wacayaa.
Wax kalena waa kusoo diray.
Sug.
Midda kale, maslaxoo dee adi WhatsAppka maa fiirisid?
Haye, soo yahay, hadda fiirinaya.